Alxamdu lilah, ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu wakhti kooban insha Allah wax ka odhan doonaa mowduuca sheekhu idiin sheegay ee akhlaaqda wanaagsan la xidhiidha, alxayaau min aliimaan. Xishoodka waxa uu ka mid yahay iimaanka, iimaankuu ka mid yahay qofka muuminkaa iimaankiisa. Mowduuca in yaroo hordhaca baynu ka odhan doonaa xishoodka iyo fadliga uu leeyahay, iyo 10 qodob oo aynu isleenahay waa qaladaad jira dadka iminka tartanka doorasho ku jira. 10 arrimood oo akhlaaqda aan wanaagsanayna oo ay ku kacaan dadka wax dooranaya kuwa la dooranayaba ayaynu uga digaynaa ummaddeenna. Soomaaliya oo dhan baynu la hadlaynaa, halkaynu joogno qura maaha, kuwa baarlaman iska doorta iyo kuwa shacabu doorta labadaba. Waayo diintu dadka lala hadlayo oo dhan way u dhaxaysaa, waana dawo la gaadhsiinayo. Doorkaynaynu ku hadlaynaa doorkii mucaaridka iyo muxaafidka ma aha, laakiin waa dowrulmunaasix, doorkii naseexada. Dadku waa mucaarid iyo muxaafid kursiga ku tartamaya iyo munaasix isaguna waxa wanaagga ah u soo jeedinaya oo faraya. Munaasixu marka uu jeedinayaa waxa weeye dadka inuu toosiyo, wixii wanaagsanna u tilmaamo, mushkiladda uu ku dhacayna xalkeeda u sheego. Sidaa daraaddeed marka wax la sheegayo hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye maaha, waa siduu nebigu sheegi jiray, maa baalu aqwaamin, qolyo arrinkooda waa maxay? Wax tacyiinaadii ma jiro iyo shakhsiyaad la cayimayo ama qabaa'il ama kooxo la cayimayaa ma jiree, cidda sidaa yeeshaa sidaa ha iska daysabaa warku ku soo ururaya. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisibaa sidaa ahaa, markuu dadka u naseexaynayo u danaynayo. Qof agtiisa fadhiyaa qaladuu galay ma odhanayo hebelkani waxaasuu sameeyey dadii how, fadeexadayntuu u diidayaa. Laakiin kii oo hor fadhiya waxaan sameeyey buu mimbarka istaagayaa, wuxuu leeyahy maa baalu aqwaamin, dadka qaarkood arrinkoodu waa maxay, waxaasay sameeyaan, ha iska daayaan. Fadliga xishoodka waa sifo wanaagsan iyo dhaqan fiican oo ilaahayna kugu jeclaada, ummaddiisa wanaagsanina ay kugu jeclaato. Dadka aan wanaagsanayn waa laga yaabaa inay xishood la'aanta jecel yihiin ama aan diinta iyo iimaanka lahayn. Oo caalamkan aynu joogno ummadaha shisheeye aan islaamka ahayn waxaa jira ayaamo ku caana xishood la'aanta, ayaamaha la waasho, ayaamo la waashaha heshiis lagu yihi oo khamriga la cabo oo la iswada dilo sabtidii axadda. Halkaynu inagu ka leenahay jimco iyo khamiis fasaxa, iyagoo ayaamaha waalidaa heshiis baa lagu yihi. Ayaamo la isqaawiyaa jira oo mudug la yska dhigo oo diyaaradaha iyadoo qaawan lasoo wada raaco rag iyo dumarba. Markaa dadka muslimiintii ayaamaha ilaahay ka cadhaysiiyaan ma lahay, ayaamaha ilaahay ka farxiyaan bay leeyihin oo subxaana wa tacaala uu ku jeclaado oo daacada iyo cibaadada ay ogaan. Imaamulbukhaari isaga oo kitaabkiisa baabkaa kaga warramaya waxa uu soo qaatay baab aliimaanu alxayaau min aliimaan. Axaadiidtii buu markaa soo qaadanaya ka warramaya xishoodka. Xishood marka la yidhaahdana waa wixii xunoo laga xishoodo, ina allaha laa yastaxyii min alxaq. Waxa wanaagsan inaad ka xishootaa waa dhaliil iyo xaqa barashadiisa, laakiin waa waxa xun in laga xishooda xishoodka ammaanta liu yahay. Xadiidka labaad, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu arkay nin nin si wanaagsan u xishoonaya, nin ku canaananaya oo le waxaan sidii dumarkuunu xishoonaya ama aan waxa iyo waxaa yeelayn. War iska daa buuhi, alxayaau khayrun kullu, Xishoodku dhammaantii wuu wadaa wanaagsan yahay, kii khayr lihiye xishoodka dee diintu ogoshahay, adeer ha canaananina daabu. Xadiid afraad, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ihi: maa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaana, wamaa kaana alxayaau fii shayin ilaa zaana. Foolxumada iyo xishood la'aantu marka ay cid ku timaado ama meel ka dhacdo way foolxumaysaa, xishoodkuna meel kastuu ka dhaca wuu qurxiyaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xishoodku waa sifooyinka Ilaahay mid ka mid ah iyo tilmaamuhu Ilaahay leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiid saxiixu Tirmidi ku sugan: ina Allaha kariimun yastaxyi idaa rafaca alcabdu yadayhi an yarudahumaa sifran, calaa macna alxadiid. Ilaahay waa deeq badan yahay oo wuu xishoodaa. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu baryu gacmaha kor u taago iyagoo madhan inuu ku soo celiyo. Markaa sifat alxayaa ayuu nebigu xishoodkiibuu Ilaahay u sugay subxaana wa tacaala, inkastoo xishoodkiisu ka addoommaha uu ka duwan yahay oo u gaar yahay. Xadiid kaloo Nasaa'i ku sugan oo saxiixa, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xaliimun xayiy sitiirun yuxibu alxayaa'a wasitr, faida iqtasila axadukum falyastatir. Ilaahay waa dulqaataa waana xishood badan yahay. Markaa addoonku kolka uu maydhanayo ha isasturo oo Ilaahay ha ka xishoodo iyo ummaddaba ha ka xishoodo. Marka xishoodka wanaagsan ayuu nebigu ummadda ku dhiirigelinaya. Maala hadduu qofku doonayo inuu meel ku maydho, siday gaaladu isu qaawiyaan iyaga oo isdhex taagan, sida ayuu samaynin buu qofku leeyahay. Iyagoo xamaamo wada jira bay leeyihin gaaladu, oo iyadoo la ysarkayo qaawanaan lagu maydho. Suuliyaal bay leeyihin iyadoo la ysarkayo, wiilkuna halkaas soo fadhiisanayo, gabadhuna halkaas soo fadhiisanayso. Waxaasuu ka digayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqan xumada ah. Xishoodku waa tilmaanay leeyihiin malaa'igta iyo mursaliintu, rasuullada Ilaahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanayay asxaabigii uu soddonka u ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Markii la yidhi aad baad uga xishootaa, wuxuu yidhi: alaa astaxyii min rajulin tastaxyiihi almalaa'ika, miyaanan ka xishoonayn nin malaa'igta Ilaahay ay ka xishooto? Markaa wuxuu inoo caddaynayaa malaa'igtuna inay xishooto. Mursaliintana nebigu uu ka warramay oo wuxuu yidhi: inna Muusa kaana rajulan xayiyan sitiiran, nin isasturu ahaa Nebi Muuse oo xishood badan, halka tolkii reer Banu Israa'iil iyagoo qaawan ay wada maydhan jireen. Markuu isasturayana waxay odhan jireen: muxuu iska qarinayaa, sheeluu leeyahay. Way ku ceebayn jireen asturaadda iyo xishoodka. Xadiidka saxiixa musnadu Imaamu Axmed waxa uu isaguna tilmaamayaa nebigu kaana ashadda xayaan min alcadraa'i fii khidriha. Inanta gurigeeda iska degan ee aan bannaankaba u bixin xishoodka badan, nebigu ka sii xishood badnaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed marka uu wax diido afka kumuu ballaadhin jiray hebelo waxaa naga daah, ee wejigiisunbaa laga arki jiray inuu diidayo, sidaasaa lagu dayn jiray. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wax weydiisay ruux dumara dhiiggan caadada iyo sida looga maydho. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam si guud buu wax ugu sheegayoo waxa uu faray mare inay dee cadar mariso oo ay isku nadiifiso. Siday isugu nadiifinaysaabay tidhi. Markaasuu nebigu uhi: subxaana Allah, tataharii biha, Ilaahay baa xumaan ka hufane, dee uu ku nadaafad qaado uun. Daakhilkuu ugu sii dhici kari waayey jawaabta. Xaaskiisii Caayishoo faqiihada ahayd oo cilmiga fiqiga aada u taqaanay ayaa soo qabatay oo markaa si gaara sidii xaawalayd iyo dumarnimo ayay wax ugu sheegtay iyo arrinkii khaaska ahaa. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay wuxuu ammaanay ina Shucayb, culamaau tafsiir ay ku sheegaan qaarkood. Allah waxau ihi: fajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Sifooyin wanaagsan bay inantaasi lahayd. Inantaasi markay Nebi Muuse u imanaysa waxay timi iyada oo xishoonaysa, calaa istixyaa, oo xishoodku uu ka muuqanayo iyo haybadda uu leeyahay. Intaa muqadamada ama hordhaca markaynu kaga soo gudubno xishoodka iyo qiimaha uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay, qaladaadka dhaca iyo xishood darrada aynu bal qaarkood soo qaadan. Haddaba qodobka koowaad ee walaalaheennaa isdooranaya ee ama doodaya ay sameeyaan waxaa kow ka ah kashful cawra, cawradii In la qaawiyo ayaamaha cawrada qaawinteedu rag iyo dumar bay ku foolxuntahay, laakiin dumarkay kusii foolxuntahay. Habliyoo madax qaawan, iyagoo dhar khafiifa gashan, iyagii oo maradiiba sidaa u warfinaya. Waxyaabahaynu arkaynay ka mid tahay marka meel la isugu soo baxo fagaarayaasha ee la ordayo. In cawrada la qariyaana waa ximaayatu lilghariisa, baahidan qofka bani aadamkaa ku jirta iyo hamadda hawsha badan waxyaabaha lagu ilaaliyaa waa cawrada qarinteeda. Min aslixati ashaytaani alkhatiira, hubka khatarta badan ee uu shaydaanku leeyahay waxaa ka mid ah hamadda. Hamadaasuu dadka u dhex galaa, weliba dadka da'yartaee dhallinyarada ah. Marka taa kicinteeda wuu kaga faa'iidaystaa iyo ummadaha isaga ka amar qaataaba. Sidaa daraaddeed baa qur'aanka iyo xadiidku aad waxay noo farayaan cawrada in la asturo oo laga daayo intuu qofkii shaarica la yimaado ama gabadhii ay xijaabka dhigato inay isqaawiso ama jidhkeedii qaybo qaawiso. Alla wuxau uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani Aadamow, quruxdiinna qaata markastoo cibaadaysanaysaan oo salaada tukanaysaan. Waa rag iyo dumarba. Wakhtigii aad ugu jibbe iyo qiiro badnayd baa lagu yihi cawrada astur ood Ilaahay hortaaganta subxaana wa tacaala. Dad ajaaniba marka aad hor taagan tahayna oo cawradaada danaynayana hadalkeeda baddaah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa su'aal weydiiyeyoo wuxuu idhi: cawradayada maxaanu qarinaa, maxaanu se muujinnaa? Cawradaada qari buu nebigu yidhi, xaaskaaga iyo addoontaada mooyaane dadka inta kale cawradaada ka qari. Addoontaada iyo ooridaadaa Ilaahay kuu xalaaleeye mooyaane inta kale cawrada ka qari oo cidnaba ha u bannayn. Raggiina cawradoodii inay sarkaan ma aha, dumarkiina inay sarkaan ma aha. Alla subxaana wa tacaala dumarkiibuu la hadlaya, waxau ihi waidaa bani aadamkiibuu la hadlayaa guud ahaanbo, weliba dadkii mu'miniinta ah shahaadanaya, waxau ihi: waidaa sa'altumuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Xaasaska nebiga markaa wax weydiinaysaan gidaar dabadii ka weydiiya ama xijaab dabadii, iyagoo xijaaban oo asturan. Waa xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cafiifaadka ee dhowrsoonaa ayaa la xijaab dabadii ka weydiiyey. Maxaad u malayn dadka kalena? Wuxuu Ilaahay ku sababeeyey: daalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Qalbigiinna iyo qalbiga dumarkaba saasaa wanaagsan. Idan markaa asturnaantu waa litahaarati alquluub, qalbigu inaanu dadka ka wasakhoobin. Waa calaamatu alcifa. Asturnaantu waxay sheegaysaa inuu qofkani dhowrsoon yahay. Hadduu soo faydfayto oo faraqyada soo xidhana waxay sheegaysaa inuu sillan yahay sida badan. Ilaahay baa nebiga u baaqay, markaasaa wuxuu faray ubadkiisu iyo ooryihiisu inay xijaabtaan, waanu sababeeyey: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Nebi Maxamedow, balaaqan iyo bayaankan gaadhsii ubadkaaga, ooryahaaga iyo dumarka alla yaqaanka Ilaahay rumeeye oo dhan inay asturaan jidhkooda, xijaabka ay qaataan. Markaa wuxuu ku sababeeyey: daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Kaasi baa u dhow in la garta inay did yihiin, dad dhowrsoon yihiin oo aan la dhibin. Qofka xumaanta u jeedaa qofka xijaaban, asturan, xishoodka badan markuu arko ku degdegi maayo, laakiin kii kale wuxuu odhanayaa ilaaq buu diyaar u yahay. Waxyaabaha dhaco waxaa ka mid ah, waa qodobka labaade, alkhulwatu waalikhtilaat, in rag iyo dumarku ay isla gooni noqdaan, isla markaana isku dhex darmaan. Wax la diidi kara maaha. Safaraa loo wada baxayaa, wiilashiiyo gabdhihii waa isla gooni noqonaya, gaadhi baa la wada fuulayaa. Waxaa dhacaysa inaan la kala fadhiisana la isku dhex jiraba. Mararka qaarkoodna aad rag iyo dumarka kala garan weydaba, intoo qaarkood surwaal gashadaan oo wax dhaca aynu arkayno inoo muuqda oo aynu uga digayno madax iyo raciyadba walaalahayn iyo bulshadeenna. In dadku sidaa isugu dhex darmaan Waa dariiqo u dhowaynaysa sinada iyo in xumaani dhacdo. Culimmaduna markay sharxayaan aayaddaa Ilaahay ui walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila, sinada ha u dhowaanina, waddooyinka u dhowaanshaha waxay ku fasiraan nin iyo gabadh isla gooni noqda iyo isdhexgalka ah, jidhka la isku xoqayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ikhtilaadkaa iyo isdhexgalkaa iyo isla gooni noqoshaha ka digaya waxa uhi laa yakhluwanna rajulun bimra'a, nin yay dhicin inuu gabadh ka ajnabiya la gooni noqdo, cid maxramkeedii ha raaco, laakiin laba kale ajaanibi inay israacaan. Sababtana wuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo shaydaan baa imanaya. Bal iska daaya goobaha ugu fiican ee dadku hamaduba aanay ku kicin ay iska qiiraysan yihiin ee jibbada iyo jacaylka diiniga iskaga jiro ayaaba loo diiday inay isdhex galaan ama dhinaca isa saaraan ama isku dhex darmaan. Waa ogtihiinoo safka dee rag iyo dumarku miya isdhex galaan safka salaada? Raggaa horraynaya, carruurtaa ku xigaya, dumarkaa dambaynaya. Weliba markaasuu nebigu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam safafka ragga waxaa u fiican kuwa awalka ah, khayru sufuufi rijaal, waxaa u shar badan kuwa dambe dumarka xiga. Dumarka safafkoodana waxa u shar badan ka u horeeya, waxaana u khayr badan ka u dambeeya. Ilaa way isjalleeci karayaanoo way is eegayaanoo waa la isarkayaa. Sataaradan iyo gidaarkanina wakhtigii nebiga ma jirin sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasaa la yidhi ya isdhexgelin. Bal axaadiidta qaarkood say caddaynayaan dumarkii oo dareeray buu nebigu arkay oo raggii ku dhowaada, markaasuu lahaa xaggaa uga baydha ragga, markaasi xagga gidaarka raacayeen dumarku ee ragga kasii durkayeen. Waa tababarka iyo aadaabta uu nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. In rag iyo dumar isdhex galo, isla gooni noqdaan, ummadaha shisheeye ee eeday way ka markhaati kacaan. Gabadh saxafiyada Ingiriiska abaa waxay lahayd innahu lacaarun calaa banaati Angaltar an yakhluwuu birijaal. Ceeb bay ku tahay dumarka ah Ingiriisku inay sidanuun weligood rag ugu dhex jiraan, inay weligood sidaasuu rag ugu dhex jiraan waa ceeb bay lahayd. Tu kalena waxay lahayd inta kolba ragga iyo dumarku ay isku dhex jiraanay isu dhow yihiinunbay sinaduna u jirtaa. Markastay isku dhex milmaan ama isku dhex darmaan ragga iyo dumarku, sinada way u dhow yihiin. Markay kala durkaanna sinadu way ka durugsan tahay baa lahayd. Waa dadkii soo tijaabiyey ee foolxumadaa wax ka arkay. Waxa saddexaadoo aynu aragnaa masul mar'ati alajnabiya, ayaamahan gabadh ka ajnabiya ninkii inuu taabashadeedii u badheedho oo dadkii acyaanta ahaa iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii la arko raggii iyo dumarkii oo isdhunkanaya. Salaam way soo dhaaftay, berigii hore salaam bay ahayd, laakiin iminka waa la isdhunkaday, dhexdaa la isqabsaday, wixii la doonaba ha lagu sheego. Qaarkoodna way sii yaro macaaneeyeen, waxay dhahan waa la isu naxariisanayaa. Markaa dadka had iyo jeer aanu dumarka dhunkanin naxariis ma laha bay leeyihin. Foolxumada in la macaaneeyaana sax ma aha. Dadka qaarkood haddii arrimahaasoo kale ay ka dhacaanna waxa fiican in laga cudurdaarto, sida had iyo jeer hadallada qaladka ah inaga dhaca aynuga cudurdaaranna. Waxa wanaagsan wixii sharciga meelka dhac ku ah dhaqankeenna, dhaqanka diinta, inuu fagaaro ka dhaca inuu qofku idhaahdo cafwan, arrintaasi si khaladay u dhacday. Waayo hadhow markuu qofkii wax wacdiyayo ee uu wixii xumaa dadka u diido ayaa laga yaabaa kuwii wax duubay inay soo hordhigaan oo idhaahdaan hadda cishadaana ninkaasaad ahayd, maantana sidan baa tahay, maalintaa xumaantaasaad ayaad samaysay, maantana waa tan. Markaa si taa uga dabaasho qofku, ilaa xumaantii raad bay yeelatay caamee, waa inuu ka cudurdaartaa sida hadallada qaladkaaba aynu uga cudurdaaranno. Wax saxa weeye, waarujuucu ila alxaqi fadiila. Weliba dadka acyaanta ah, culimada, madaxda, madax dhaqameedka kuma fiicna, waana arrin aan wanaagsanayn taabashadaas. Marka aad ha looga feerjignaado, wixii dhacayna ha laga cudurdaarto. Taas waa mid aynu aad u baraarujinayno. Ninna ma jeclaa inantiisa iyo xaaskiisa in sidaa lagu sameeyo taataabashada noocaas.
Dumarkuna dhammaantood waa hablaheennii iyo ooriyaheennii iyo hooyooyinkeen. Haddii la idhaahdo dadku way iskaba jiboodeenoo way caatifadaysan yihiinoo xiisaa qaaday, dee xiisuhu iyo farxaddu xumaanta ma xalaaleeyaan, ma xalaaleeyaan. Waxaa lagu farxaa wixii xalaalahu, wixii xaaraana laguma farxo. Dadku hadday qiiraysayn ama jibaysan yihiin marna looma ogolaado. Nusuusta taa ka digaysa diidaysa aynu u noqonno, iskama lihi inuun hadalkae qof kale looma diidi kara wax sharcigu banneeye. Waxa daliiladani ay diideen unbaynu dadkeenna uga digaynaa wakhtiyadan oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa midkiin in laga taago mindi xadiida ama bir xadiida madax in laga taago ayaa waxay uga fiican tahay in ruux dumara uu taabto jidhkeeda. Jidhkeeda gabadh ka ajnabi ah oo ka xaaraana taabashadaas inuu taabto waxa uga fiican madaxa in laga dalooliyo. Waad garan karaysaa qof bir madaxa lagaga dhuftayoo 33-ka la qaaday dhibkuu leeyahay dhakhtarka loo geynayo. Waa digniinuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Xaaskii nebigaa inooga warramaysa Caaisha oo waxay tidhi, way dhaaratay, wallaahi maa masat yadu rasuulillaahi yada mra'a qatu fi lmubaayaca. Ilaahay baan ku dhaartay gacanta nebigu ruux dumar oo ka ajinabiya gacanteeda may taabanin marka heshiiska islaamka la gelayo. Dadka muslimiintaa markuu la heshiinayo nebigu dee ragga u gacan qaadi jiray, laakiin dumarku tiro kasta ha ahaadaan, cidday doonayaanna ha ahaadaane, gacanta ma saari jirin, afkunbuu kala heshiinayay inay diintii islaamka ku qanacday, nebiguna uu ku soo dhowaynaya calayhi salaatu wasalaam. Digniintaasi xaaskii nebiga xogta haysay rasuulka ayay bixisay. Marka qadiyadaasina sax maaha, sax maaha, laga feejignaado. Qaladaadka dhaca waxaa ka mid oo ka afraada asuraakhu rijaalan wa nisaa'an, qaylada faraha badan ee rag iyo dumar isu baxaysa. Magaalooyinkeenna mid ka midabaa xalay nin sheekhii uu nooga warramaya oo shuyuukhdeenna ka mid ah waxau ihi mikrafoon weyn ayay dadkaa tartamaya ag dhigeen masaajidkii. Dadkii dhinaca shishe ka joogay waxay u qaateen in masaajidka laga leeya soo baxa, xisbigeenna inaga giijiya. Masaajidka xaggiisa shisho codku ka baxaya, dadkiina xagga kale ka joogaan. Magaaladiiba waxaa in badan dadkii la gaadhsiiyey kambayn baa ka socda masaajidkaa, masaajidkana waxba kama socdaan, laakiin codunbaa ka agbaxay, dadku si qalada ay u fahmeen. Marka taasi waxay keeni karaysaa goobihii lagu cibaadaysanayey dee khushuucdii inay ka lumaysa dadkii cibaadaysanayay. Marka ma habboono codka intaa laga baahiyayaasha ku rakibani in goobihii cibaadada lala yimaado. Sidoo kale cusbitaalladii dad baa jiifoo aad u dhibaataysan oo tacbaana, marka codka intaa la-eg in lagu dayaamiyo lagu yeedhiyo waa kaafiyo kala dheeri weeye. Dadkii dee loo naxariisan laha, la hogaamin lahaaba haddaan loo turaynin, maxaa madaxtinimo lagu dooni? Sidoo kale qadiyadda noocaasa way iska dhacdaa dee hudheellada qaarkoodoo lagu caweeyo, hudheelladeenna ka mid ah ehelkeenna iyo ummaddeennu ay haystaan. Qaarkood baa habeenadii marka lagu tumanayo durbaanadaasee lagu cawaynayo ilaa 5 kilomitir ama 6 kilomitir laga maqlaa. Waa arrin dhab ah oon xaqiiqo ah. Nin sheekhaa wuxuu ihi hudheelladaa mid ka mida wax laga garaacayo hudheellada magaaladan Hargeysa ayaan maqlo, markaa waxaan mooday buuhi xaafadahan dhow. Waan u soo yaro socdoo balgaadh baan isidhi, waan sii durkay, waan sii durkay, waan sii durkay, ilaa 4 kilomitir baan soo socday oo codkaasi intaa uu ii baxay. Dadkii jaarka ahaa maya, goobihii cibaadada, ummaddii ducafada ahayd. Asalku waxay leeyihiin culimmadu, al aslu khafdu sawt, asalka dhaqdhaqaaqa bani aadamku waa in codka hoos loo dhigo, in kor loo qaadaa asal ma aha, asalku waa in hoos loo dhigo. Waxaa kor loogu qaadi karaa sabab timid, sida cibaadadii oo loo dhawaaqayo, sida aadaanka oo kale, iyo baahi qofka bani aadamkaa uu qabo cid kale cod gaadhsiinayo.
Laakiin haddii aanay taasi jirin, asalku waa in hoos loo dhigo. Ilaahay baa taa ka warrama, waxau idhi: waqdud min sawtik. Markii uu Luqmaanulxakiim inankiisa adbinaya, wuxuu idhi: codkana kala yaree oo qaybta aan loo baahnayn iska daah. Culamaau tafsiir waxay soo geliyeen codkaa isaga ah dhawaaqii qofkana wuu noqonayaa, wixii kaluu ku yeedhin lahaana wuu noqonayaa, hadday durbaankaa uu garaacaya iyo haddii ay tahay qalabkii ciyaalku ku ciyaarayay iyo haddii ay tahay mashiinadii lagu shaqaynayay iyo haddii ay tahay hoonkii gaadhigaba. Waqdud min sawtik, hoonkii gaadhigeed ku yeedhinaysay kaasuu soo gelayaa, dadka ka daa. Sidoo kale dhawaaqaas hadduu ka soo yeedhayo dumarka, iyadana si gaaraa loo diiday marka uu fitno kicinayo. Way isku waafaqsayin culimmada muslimiintu codka ruuxa dumaray markay fitna ka dhalanayso si gaara ay dadka ugu soo jiidanaysa inuu xaaraan yahay. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Hadal ha odhanina buu Ilaahay yidhi qofka qalbiga ka xanuunsanaya uu soo damaaciyi karo. Idan heesaha la qaadayo ee dadka la doonayo in xafladaha lagu qabto, hadday muuqaalkaa Qur-aanku uu sheegay leeyihiin ama kulamada lagu qabanayo, kaa xaaraamta ah weeye, sharcigu ka digay. Marka aynu iska dayno wixii Ilaahay raalli ka yaynu ku farxaynaa aynu isu sheegaynaa. Cabdilaahi bn Camr bn Caas Towraadna waa yaqaanay, Qur-aankana waa yaqaanay asxaabigaasi. Sifooyinkii nebigu inooga warramayaa, wuxuu yidhi sifooyinkuu nebigu Towraad ku lahaa waxaa ka mid ahaa laysa khaliitan walaa sawaakhan fi laswaaq walaa sakhaaban fi laswaaq. Nebigu nin aad adag maaha, nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doona, Towraad baa saa sii sheegaysa. Mid suuqyada ka qayliyana maaha, waa nooc badownimo ah, xadaarad darro ah, fudayda bay sheegaysa qayladu. In lala qayliyo heesaha iyo weliba dumarka sidaa u qaylinaya iyo dad arrintaa xayeysiinayo fan ku sheegaya, dhibaatooyin badan bay u geysatay dadka muslimiinta ah. Haddaad taariikhda dib ugu noqoto, Andalus meeshii la odhan jiray, iminkana gaaladu Sbain ay ula baxeen, waxyaabaha inay dowladdaasi dunto dadka muslimiinta laga soo dareeriyo sababta ahaa waxaa ka mid ah ninkii Ziryaab la odhan jiray. Culimmadu ku daraan Ziryaab asbaabta, asbaabu suquudi Andalus waxaa lagu daraa ninka la odhan jiray Ziryaab. Wamaa adraaka maa Ziryaab. Ziryaab wuxuu joogaya xaggan iyo Ciraaq iyo meelihii boqorradii wax xukumaya ay joogeene badhaadhay ee nicmada badan haystee habluhu u heesi jireen. Wuxuu tegey ninkaasi intuu xaggaa laga soo eriyey buu tegey Andalus oo markaa diintu oogan tahay, axaadiidta iyo Qur-aankana aad loo xafido iyo kutubta sharciga ah. Ninkii markaa dadkii wuxuu la dhex galay, weliba madaxdii iyo maalqabeenkii, wuxuu la dhex galay saddex arrimood inuu ku baahiyo: fanka iyo heesaha iyo moodada waxaan la idhaha dharka kala duwana la xidho iyo cunnada lagu faakahaystee kala noocnooca ah. Saddexdii bay dadkii aada ugu mashquuleen, weliba heesi baa lagu mashquulay. Taasi waxay sababtay Qur-aankii iyo xadiidkii iyo culuumtii la xafiday in laga tago oo majliskii masaajidka intoo laga durko, majliskii iyo fadhigii Ziryaab iyo masraxyadii uu ka tumayey la tago. Sidii baa dadkii aqoontoodii diineed hoos ugu dhacday iyo qiiradii iyo jacaylkii iyo jihaadkii diiniga ahaa, jihaadkii diinta Ilaahay loo jihaadayay. Markaasaa ummaddii laga adkaaday muslimiinta. Gaaladu taa way fahmeen. Ninkaa Ziryaab waxay u sameeyeen taallo iminka ka taagan mid ka mida caasimado waddankaa isaga ah, halkii xarumihii muslimka laga soo eriyay, taallaa isaga loo taagay. Kan inagu inoo danaynaya bayna. Marka qadiyadaasina way dhacdaaye in laga feejignaado aad bay muhiim u taho, waa baraarujinaynaa. Waxa shanaadoo dhaca isticmaalulbalwa, balwadda, oo ayaamaha balwadda horeba dad badani wuu sii waday qaadka iyo sigaarka waa la isticmaalaya, way biirtaa oo way korodhaa, kordhayaa, wuu badanayaa, dhallinyarada intii isticmaalaysa way badanayaan.
Qaar lagaba yaabo inaanay balwad lahaynba ayaamaha ibtiloodaya. Waa arrin khatarteeda leh oo aynu ka digayno. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha. Qofku hadduu waddo xun jideeyo, dadkii ka daba mara dembigay helaan in la eg baa isagana dusha laga saaraya. Qof aan balwad lahayn haddaad barto oo aad u biirisood ku abaabusho, waxallaa wuxuu dembi kala kulmaaday ku saaran yihin. Markaa ma sahlana. Munaafiqiinta markuu Ilaahay eedaynaya, waxa uu ku eedeeyey inay yihiin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruuf, xumaanta isfaraan markaasay wanaaggana isu diidaan. Marka inaad qofka walaalkaa halkaad balwadda ka waanin lahayd iyo wixii xumaana aad ku abaabushood jeclaysiiso, waa nasiib darro aad u weyn. Way dhacdaa mararka qaarkoodna dadka la adeegsanaya ama la isticmaalaya inay xaasas noqdaan rag ooriya u ah, ama odayaashii ooridii laga ibtileeyo, ama islaantii aqalkii laga saaro si ay sacab iyo durbaan u garaacayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka digay, waxau uhi: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha, xadiidkii saxiixa. Muslimka iyaga ka mid maaha qofka nin xaaskii ka aafeeya. Heblaayo iska joog, maya waan yar camiraya, mid annagaa baan u tumayaa, isug maha maad ka dayn. Marka dambe uu furay, carruurtii iyadii bannaankay ku dhaceen cadhada uu qaba daraaddeed. Idan umay qaadaninoo odayga kamay qaadan. Waxa lixaadoo ka mida qaladaadka ay ayaamaha dhacaa waxaa la idhaahda rishwada, laaluush. Laaluushkuna waxa weye waxaa lagu tilmaamaa shiraa'u damaa'ir, waa damiirkii oo la iibsanayo. Madaxdan kambeynka ku jira maalmaha lacag badan baa ka baxaysa, ama dhul ha iibiyo ama daara ha iibiyo. Markaa wuxuu leeyahy b waayo iga rido ay doorta. Markuu isagu fuulana hadhow buu leeyahy keena wixii iga baxay markii hore aan idin siiyey, dee keen, ma hawshaasaa doonaysaa inaan kuu qabto, keen. Dadkoo dhan maaha, laakiin waa sida loo badan yahay, sida loo badan yahay wey. Cid kastaoo meel maamusha sida badan waxaa lagaga cawdaa inuu qofkaasi wax doonayo. Hadduu cid wax u qabanayo inuu wax ku yeesho ay tahay. Wuxuu baadi doonayaa xoolihii badnaaye kuwii baarlamankee dooranaya ama shacbigii dooranayay iyaga kaga baxay. Boqolaal kun baa iga baxaye, dee iska sameeyu waxan maaha, anna ii dhiib saan kuugu dhiibay markii hore. Marka arrintaasina shiraa'u damiir baa la, waa damiirkii oo la iibsadayoo nasiib darro jirta wey. Dadka cid ay u codaynayaan duunyo sidaa kaga qaataana waa markhaati beena ayay fureen. Ilaahay baa yidhi: satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Markhaatigooda beenta ah waa la qorayaa, qiyaamahana waa la weydiin doonaa. Qofkaad laaluushkiiyo lacagta ka qaadatay ee isagoon mudnayn maamulkan amaba xaqba ha u lahaadee aad ka qaadatay, markhaatigaa aad furtay eed lacagta ku qaadatay waa la weydiinaya. Nooc khiyaamaana way noqonaysaa. Idan qadiyadaasina way dhacdaa, waa ammaano darro, waa mas-uuliyad darro. Madaxdii marka la dooranayo in maal la weydiiyo ama iyagu ay bixiyaan waa wasiilooyinka iyo waddooyinka qaldana kursiga loo maro. Casrigan aynu joogno Soomaalideenna marka la eego, qofkii markaa wuxuu ku xisaabtamayaa intaasoo adduunaad haysaa, intaasoo qof ayaad heli karaysaa, saasaad ku soo baxaysaa. Marka qiyamkii iyo miisaankii wuu lumayaa mar haddii rishwada iyo laaluushkaa kursiga uu qofkii ku soo fuulo, hadhowna isdatii buu doonayaa. Waxaa toddobaadoo qaladaadka ka mida waxaa la ydhaha taswiirka, ama kaadhan la kala iibsado ha ahaado ama waraaqo la khaldo ha ahaado, inuu qofkii ku xisaabtamo wixii lagu heshiiyey. Almuslimuuna calaa shuruudihim bay ahayd, muslimiintu shuruuddooday ku soconayaan. Wixii la qortay qofkani wuxuu doonayaa inuu kaga tallaabo, inuu si qalada isagu soo baxo oo waraaqaha qaybna u iibsado, isagana loo qalloociyo. Arrintaasina nebigu wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahy: man qashanaa falaysa mina. Qofka muslimka iyaga wax isu weydaariya wixii lagu heshiiye waxaan ahayn buu keenay, isagoo wax loo malmalluuqaya ama xadaya oo xatooyo samaynaya, annaga naga mid baha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dadku iyagoo gacmo madhan ku sugan haddii ay wax xeerteen, dee xeerkoodiina sharciga aanu ka hor imanayn, inay ku socdaan baa dawgu uu yahay. Laakiin inay khiyaamadaa iyo dustuskaa.
Wax ku raadiyaan iyo mansab iyo kursi waa waxyaabaha qaladaadka ah jira. Dadkuna in badan uu ka warwarsan yahay inay qardoofo iyo qallooc ka yimaado. Waxaa sideedaad oo qaladaadkaa ka mida waxaa la yidhaahdo alsabu waashatmu waaliftiraa, cayda iyo been abuuradka la ysula soo fadhiisanayo baraha bulshada iyo tiifiyada, oo qofkii uu isleeyahy si uu kani kaaga hadho bal ceebihiisa sheeg ama ugu dardarba in dadku nacaanoo kadibna adigu aad soo baxdo. Taasina waa arrin aad iyo aad u foolxun. Ilaahay baa ka diga, waxau uhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Dadka muuminiinta ka midee jeclaada walaalahood inay ceebtoodu baahdo, cadaab adduunye mid aakhiraba way leeyihin. Marka qofku wixii uu qabanaya inuu sheegayo ummadda wuxuu taraya mooyaane, inuu ka baac mushtareeyo kuwa kale ceebahooda waa dhaqanka shisheeyaha. Weliba shisheeyahana waynu ka sii darannahay oo gaaladu waxyaabay ka xishoodaan oo aanay ilaa heerkaa gaadhinba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqanka noocaasa isagoo ka digaya waxau uhi: laysa almu'min bidacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Qofka mu'minka ahi ma aha mid nacdal badan, dadka dura, foolxun, carab dheer. Tilmaamaha qofka mu'minka ahi ma laha. Xadiidkaa saxiixa Ibnu Mascuud uu warinayo. Marka qofka mu'minka ahi waa qof afmacaan oo nasiiho hufan, wuu yaqaanaa waddaduu marayo iyo inay xalaal noqoto. Arrintaasina way badan tahayoo dadka qaarkood waxay hadhow ka soo kaban waayaan kii ay caayeen mar labaad inay la saftaan. Mid buu aad u caayayaa, gambadhkuu u fuulayaa, wuu u kala abtirinayaa. Duruuftu waxay keenaysaa hadhow inuu isagii la safto oo ay isku koox noqdaan. Markaa fartuu dhexda ka qaninaya, wuxuu leeyahay: maalintii maxaa hadallada noocaas kaa yeedhsiiyey? Waxaa ka mid ahoo sagaalaad waxyaabaha dhaca alwacdu alkaadib fii xamalaati alintikhaab. Marka wax la dooranayo ballamo beena. Inahan oo dhan waxyaabahan akhlaaqda ku fiicnay wey aynu walaalahayn uga digayno. Wakhtigaa qofkii maadaamuu baahi qabo, dad badanna uu rabo, ballamo badan baa laga yaabaa inuu qaado. Ballamaha shakhsiyaad iyo qabaa'il iyo dee wax badan buu qaadi. Ballamaha hadhow kama soo bixi karayo. Maxaa uga fiicnaa markaa inuu yidhaahdo: hebelow, anugu bad maraqa iyo buur kibisa kuuma hayo, baddana ma macaanayn karayo, laakiin wixii aan qaban karo cadaalada waxaan kuu hayaa, ama reerkayga ahaw ama xisbigayga ahaw ama cid kaleoo cadaalad wixii ilaahayna siiyo, alcadl, cadaalad bayna deeqdee wixii aad ka yeelataan kuu hayaa, laakiin adiga shakhsiyadaada iyo reerkiina iyo waxa aad sheegayso adeer uma helayo. Haddaan intaa ku siiyo dadkiina intaasoo kale wada doonayaanoo way dheeliyaysa, aniguna been baan kuu sheegayaa. Dadku kaasaaba laga yaabaa inay kalsooni u qaadaan ay yidhahdaan: war ninkan run buu sheegaye, beentii wuu inaga daayee bi waayo caawiye. Oo inaanu noqonin ninkii reer baadiyaha ee gabadha soo kaxaystay. Markii uu soo kaxaynaya inantaa uu guursanayo, wuxuu ku uhi: geel baan leeyahay oo adhi baan leeyahay oo fardaan leeyahay oo reer qaniyaanuna. Markii uu reerkii keenay inantii uu soo kaxaystayna wixiiba waa la waayay. Hareeraha eegto, wixii may bay tidhi, geelii, fardihii, adhigii. Wuxuu idhi: beenina waa taan reerkiina kaaga keenayn, hurina waa ta halkan taalla, marka lambarkaaga xejiso. Marka dadka laftigoodu way dareensan yihiin mararka qaarkood waxa uu sheegay inaanu wada fulin karayne, waxay isleeyihiin bal ku xujeeya uun iyo inuu hadhow kuu habrado oo aad tidhaahdo sawtaad maalintii ballankaa ay qaaddo. Diinteennuna way ka digtay inaad qaaddo ballan aanaad fulin karayn. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamadaha munaafiqa markuu tirinaya muxuu ku sheegay? Idaa wacada akhlaf. Iska ilaali markaad ballan qaaddo. Munaafiqu markuu ballan qaado wuu ka baxaa. Marka ama wadaad ahaw ama madax ahaw ama maalqabeen ahawoo wixii aanad bixinayn ha ballan qaadin. Soomaalidu waxay dhahan wacdallaqabe. Wacad markay ku leeyihin waa wacdiga uun, wacdi ballan buu qaaday ilaahay uu ka baxay bay leeyihin. Nebi Ismaaciil calayhi salaam ilaahay baa ammaana, wuxuu uhi: innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya.
Rasuulnimadiisii intaanu Ilaahay sheegin wuxuu sheegay ballantiisa wanaaggeed. Nin ballanta uu qaado aan ka bixin buu ahaa ee rumeeya. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanta oofiya buu Ilaahay leeyahay, ballantaa waa la weydiinayaa, ballanka laftiisaa la weydiinayaa qofkii galay, yaa ku fuliyay, yaase kaa baxay. Marka qadiyadaas akhlaaqda uma fiicna. Qofku waa la garan karayaa dadka u codaynayo, xodxodanayo ama maslaxanayo ama kaambeyn garaynayo, way og yihiin wuxuu qaban karaya waxaanu qabanayn. Marka runtu waa rakama rays, aad bay muhiim u tahay. Akhlaaq ahaan ma fiicna ballantaa beenta ay la qaadayo ee kaambeynkiiyo lagu dhaafayo iyo kursiga intoo lagu dhaarta dhaarta la jebinayo. Waxaa tobnaad oo qaladaadka ka mid ah nashru alcasabiyati bayna alummati waalqabaa'il, in bulshadii walaalaha ahayd ee isku waddanka ahayd ee isku ehelka ahayd gobolaysi iyo qabyaalad lagu dhex tuuro, iyadoo oo qofku uu doonayo bal tiro uu u codaysa, gobol ahaan ku muslaxdo, qabyaalad ahaan ku muslaxdo, ku soo jiito. Qofka sidaa samaynayaa laba arrimood buu ku dhacayaa. Cadaalad darro waa ku dhacayaa, oo dee haddii uu doono inuu gobolkiisi iyo qoladiisu wax u doono, dadkii kalena muxuu madax ugu noqonayaa? Jawr buu ku dhacayaa. Midhka labaaduu ku dhacayaa waxa weeye siqarulhimma, hanyaraan weeye. Inaad ku ololayso gobolkaaga iyo ardaagaaga iyo qabiiladaada waa hanyaraan. Oo qofka hanka weyni waa ka aan dee ardaagiisu ku filayn iyo xaafadooda. Haddaad culimo tahay, wacdigaaga ummaddaa u baahan, qolo qura ha isku koobin. Haddaad maalqabeen tahay, adigaa u baahan ummadoo dham inay wax ka iibsato, ardaagaagu kuguma filla. Haddaad madax tahayna, dee inaad ummadoo dhan xukunto oo aad soo wada urursato oo ay kugu wada kalsoonaadaan ayaa ka muhiimsan inaad ardaagaagii oo laga yaabo inuu hadhow sii kala cararo inaad ku ururto. Marka ololaynta noocaasiina nooc kala firdhina iyo kalsooni darray keentaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadka iimaanku walaalay iyagaa walaala ah, walaalaha dhexdoodun wanaajiyo, ha kala eryina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda noocaasa uu ka digo, waxa uu leeyahay: ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa, famu'minun taqiyun wafaajirun shaqiyun wannaasu banu aadam wa aadam min turaab. Xadiidkii saxiixa ahaa. Ilaahay naxligii qabyaaladda uu idinka tagsiiyey. Dadku waa qof mu'min oo Ilaahay ka cabsanaya iyo mid diinta ka durkay oo liita, waa labadaasu. Waa ilmo bani aadam, aadanna ciid baa laga abuuray. Maxaa idin isugu faani? Kanaa gobah iyo kanaa gunah iyo kanaa laangaab iyo kanaa laandheeraah iyo niiqniiqdii yaraydaynu ku wareegi jirnay oo dadka qaarkood ka dhacda xaaladahan oo kale, wax saxa maaha qofka ku fiican. Marka qofka muuminka ah ama qofka ummadda doonaya inuu hormuud u noqdo, hanweynaantiisa waxaa ka mid ah inuu ummaddiisa barnaamuj u keeno uu ku qancinayo iyo wax wanaagsan, wuxuu diinta u qabanayo, wuxuu dadka u qabanayo, wuxuu dalka u qabanayo runa, iyo wixii laga soo arkay inuu ku xisaabtamo, idhaa kaa waan qabto, waan sii wada insha Allah. Almuhim, wax ummadda mideeya mooyaane wax kala eryaa islaamkeennu ma ogolo. Dee intaasoo daliil baa diidaysa. Marka waxaa soo dhammi tobaneeyadaa shay inta aan ka xusuustaynu arkayno, dee wax badanna waa lagu sii dari karaa ee ay muuqdaan. Xalku muxuu noqonayaa? Xalku waa laba arrimood: altawbatu waaltaghyiir. Intee Ilaahay dadku ay uga soo noqdaan gafafka noocaas oo kale kuwaasi ay ka mid yihiin, isbeddelna ay sameeyaan, isbeddel ay sameeyaan oon halkii laga sii wadinu. Ilaahayna wuxu uhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dadka dhibta iyo maamul xumada iyo cadaalad darrada haysata kama dulqaadayo jeeroo iyagu macaasidaa iska daayaan. Isbeddel marka ay sameeyaan, xumaantaa ay arkayaan ay beddelaan, anna waan beddeli baa Ilaahay uu leeyay, balaayadan ka dulqaadayo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay wuxuu inoogu bushaaraynayaa haddaynu isaga u toobad keenno inuu horay ka aqbalayo toobadda. Addoonku markuu toobad keeno, lahu rabbun yakfiru dunuuba jamiica, wuxuu iska leeyahay Rabbi towbaddiisa jeceloo dembigoo dhan ka dhaafaya. Wax la fudaydsan karana ma aha gafafka noocaasi ee intooda badan ay xaraam yihiin, qaarkoodna karaahiye yihiin. Bal haddii la dayn waayo barakadaa tagta dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeenna, wax waliba barakaynu u baahannay.
Ummadda muslimiinta haddaynu nahay, barakadaasina waxay ku imanaysaa Rabbiyoo la raaligeliyo iyo waxa uu diidoo la iska daayo iyo sharcigiisoo la raaco. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Hadday waddadaydaa ku toosi lahaayeen baa Ilaahay waxaan waraabin lahaa roob dhibca waaweyn. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii dadku intay Ilaahay ka rumeeyaan ay ka cabsadaan, cir iyo dhulba waan u barakayn lahaa baa Ilaahay. Marka macsiyada iyo gafafka haddii la yska yaro fudaydsadoo la yidhaahdo intani waa ayaamo, intan ummaduhuba waa iska sameeyaa, adeerow intan wax ka waaweyn baa jira, waa biiraysaa balaadaas ilaa lagu gubto. Ibnu Cabbaas baa nin wuxuu weydiiyey dembiga weyn iyo dembiga yar, markaasaa wuxuu idhi laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca atawba. War waxaan dembigan yaryar haddii la wado, xataa hadduu saqaa'irta ka midiyoo la wado, kabiirunbuu noqdaa buuhi haddii la joogteeyo. Dembiga weynna haddii laga toobadkeeno wax jira maaha, wuu ku dhaafaa. Marka ha yaraysan buu leeyahay dembigaa isagaa. Hadafkaynu kusoo gebagabaynaynaa waxa weeye, maxaynu u noolnahay horta? Waxaynu u noolnahay intaynu adduunka joogno inaynu Ilaahay raalligelin. Marka reerkiinna waxba ha raalligelin, xisbigiinna, dowladdiinna, shakhsigiinna, laakiin waxaad eegtaa Ilaahay muxuu raalli ka yahay. Madax iyo raciyad iyo culimo iyo caamo kaa doonayso ahawoo talo waxaa Ilaahay raalli ma ka yahay. Haddaynu khadkaa ka duullo, dowladda hagaagaysa, dadka hagaagaya, dalka hagaagaya. Laakiin inta la eegayo irdaa'u nnaas, in dadka la raaligeliyo Ilaahayna laga cadhaysiiyo, quluubta isaga hayo, alquluubu biyadi illaahi yuqallibuhaa kayfa yashaa, waxaa laga yaabaa inuu dadka isku jeediyo. Marka isaga la raaligeliyo, dadkiibuu qalbigoodii isu jeedinaya, isjeclaysiinaya. Marka isaga laga cadhaysiiyana, kuwo kala raalli ahaabuu kala firdhinayaa. Soomaalidu waxay dhahaan laba baadil ku heshiiye hee xaq bay ku coloobaan. Anigoo dadejiyey, shaayiguna ina sugayo, odayaalna jiraan doonaya inay maaragtay ay dhaqsadaan, intaasaynu kusoo koobi doonnaa. Wa hada maa aquulu waastaqfiru Allah. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa walaalaheenna aynu u naseexaynayna inaanay fudaydsanin waxa aynu sheegaynaa. Cidda mas-uuliyiinta ah, ama maamul ha ahaato ama kuwa u garnaqaya ha ahaadee, xilkaasi iyagu saaranyo Ilaahay kala xisaabtamayaa. Mar hadday qaraar ku leeyihiin, iyaguna inay qaraar ka gaadhaan oo anshaxa aan wanaagsanayn la joojiyo, dadkuna qaataan, diintu inay diidan tahayna ay ku qancaana iska daayaan. Ummadduna waa ummad wanaagsanoo haddii si fiican oo naseexo leh dadkaa la hadlaya ay ugu bandhigaan. Maalan ninka ruux dumari ay ku soo oroday doonaysa inay mucaanaqaysay laabta saarto, hadduu idhaahdo fadlan, innagu dee waxaynu ahayn dad muslimiin ahoo maaragtay dee diin iyo dhaqan leh, halkaasay salaamta kuugu timi, waa sax bay leedahay. Daaciga la ydhaa Hindiga ah ee qiimaha badana Zakir Naik la ydhaa ee Ingiriisida dadka ku wacdiya ayaa muxaadaro aada u weyn buu maalin dhoweed wuxuu ku qabtay Malaysia, shir lagu casuumay. Qaar iska calmaaniyaa dhib badnaaba hablo yar intay usoo xijaabeen oo dee naaga roonroona, dumar hablo roonroona ayay dhahaan sheekha soo salaama oo si fiican buu idiin wacdiya, dee soo dhunkada. Markay in yar u soo jiraan ayuu iska joojiye, wuxuu ihi halkaasay walaal idinku timee, raalli ahaada. Dacaayad bay ku fureenoo waxay idhaahdeen waa midabta koor iyo cunsuriyad buu ku socdaa, dumarkii buu diiday inuu salaamo. Laakiin waxay doonaan ha yidhahdeen, dadku xaqiiqada way fahmayaan wixii Ilaahay ogolyahay wixii kale. Aad baa u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.